Markuu soo laabtay ee gabarta ay soo laabatay gurigo, waxay imaatay alaabtii, maacuuntii, wixii sariirihii, wixii loo gadoo dhan maaragtay oo gurihii oolin, oo wuxuu ugu sheekeeyey markuu dhacay banaanbixii Nairobi, tuugadii wixii guryaha jajabsadeen, waxyaabahaas uu ugu sheekeeyey, iyadoona haddana og ninkan inuu maaragtay uu ku qayilay ee og tahay ee haddana maaragtay jeceyl u qabta dartiisa iskaaga ilowday. Laakiin tan hadda ay ku kala tageen waa dahabka uu ka xado, waa dahabkaasay ku kala tageen. Arrinta xitaa Sheekh Umale iyada gaarsiisay koley, iyada arrinteeda Sheekh Umala la wareegtay. Bis ninkan wuxuu sameeyey dhala yaroo faanto uu soo qaatay ee madaxuu soo duubtay, in yaroo maaragtay faantuu madaxa iskaaga shubay. Wuxuu rabay qabiil inuu kiciyo, qabiilka uu ka dhashay iyo qabiilka gabarta inuu istusuu rabay, laakiin arrintaas way u suurtagal weyda. Waa tan hadda markuu soo galo uu ooynaayo. Dee dadka qaar waxay u maleeyaan ninkan inuu maaragtay gifti waxyaabahaas uu raadinayo ninkan arrimahaas.